Waxaa go'doon siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale wajahaya maamulka Somaliland oo 2 bilood ka hor duulaan iyo weliba dagaal ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dad cadhaysan oo ka cabanaya nidaamka maamulka Somaliland ay iskugu soo baxeen dariiqyada iyo weliba sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland dhowrkii sane ee ugu dambeysayba ay ka geysteen jerimooyin iyo weliba dilal joogta u geysanayaan haldoorka iyo weliba shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilligaasi xilli ciidamada maamulka Somaliland ay dileen mas-uuliyiin iyo weliba sidoo kale dad shacaba oo haldoor iyo weliba indho u ahaa dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool. Maalmo ka hor, qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inaysan helin wax mushaara labadii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana la kala dirayo golaha wasiirada iyo weliba hay-adaha maamulka Somaliland ee kala duwan. Waxaana uu si cad u sheegay gaar ahaan in la kala diri doono golaha wakiilada, golaha guurtiga iyo weliba sidoo kaleeto xukuumadda oo gebi ahaanba loogu baaqayo inay ka qayb qaadato dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana Muuse Biixi uu si cad u sheegay in gebi ahaanba wax mushaara uusan bixinaynin ilaa iyo golaha wasiirada iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha dowladda ay gebi ahaanba ka qayb qaadanayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa maamulka Somaliland oo wajahaya culaysyo siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid dhaqaale inay ku fashilmeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood labada bilood. Somaliland ayaa gebi ahaanba lumisay dowladaha dariska iyo weliba sidoo kaleeto gaar ahaan dowladda Itoobiya oo iyadu markaasi ugu baaqday in Somaliland ciidamadeeda kala baxdo duleedka magaalada Laascaanood. Waana arrinta markaasi Somaliland lagu badbaadin karay xilligaasi, sida ay sheegayaan qaar ka mid a khubrada amniga ee markaasi wadamada dariska. Waxaana Itoobiya marar badan ay markaasi ugu baaqday in Somaliland ciidamadeeda halkaasi ay ka saarto sifa ay usoo laabato ganacsigii iyo weliba sidoo kaleeto isku socodkii Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland. Qaar ka mid a sirdoonka wadanka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysayba kusoo laalaabanaya madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa kula talinaya Muuse Biixi inuu ciidamadiisa halkaasi kala baxo. Arrintan oo markaasi ahayd arrin u muuqatay in haddii uu Muuse Biixi ciidamada kala bixi lahaa duleedka magaalada Laascaanood inuu heli lahaa calaqaadkii iyo weliba taageeradii joogtadahayd ee uu ku heli jiray maamulka Abiy Axmed. Dhinaca kale, sirdoonka wadanka Itoobiya iyo weliba guud ahaanba maamulka dalkaasi ayaa iyaguna u sacabatumayay sidii dagaalku ugu fidi lahaa deegaano horleh, ugu yaraana dagaalku uga dhici lahaa deegaanada maamulka Puntland. Arrintan oo ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ku fashilmeen, sidoo kaletana ay dhaafi waayeen duleedka magaalada Laascaanood, ayaa iyadana dhabarjab ku noqotay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha maamulka ee dalka Jabuuti, ayaana gacmaha ka laabtay dagaalka uu geliyey Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo fara badan ayay jamaahiirtu ku qabteen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo jeeda wadanka Jabuuti. Waxayna u muuqataa Jabuuti in tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday 6dii February magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in Jabuuti ay markaasi ciidamo keentay sifa gebi ahaanba loo baray gantaalo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Xogtan ayaa muujinayso in Somaliland gebi ahaanba aysan gacan ku haynin siyaasad arrimo dibadeed iyo weliba mid dhaqaale, waana midda keentay inay maamulku gebi ahaanba kala diraan hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi. Qaar ka mid a wasiirada maamulka Somaliland ayaana la sheegay inay ka baxsadeen wadanka, iyadoo weliba wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland Salmaan Koore shalayto la sheegay inuu gebi ahaanba aaday dhanka wadanka Itoobiya, iyadoo weliba hanjabaado kala duwan iyo weliba ee goodin markaasi uu kala kulmayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowr mar ku weeraray gurigiisa iyo weliba goobtiisa shaqo. Wasiir Koore oo markaasi u dhashay deegaanada dirirtu ay ka socoto ee gobolada ACC ayaa dhowr mar markaasi shacabkiisa ugu baaqeen inuu iskaga baxo, uu la mid noqdo wasiirkii ama dhehe ee gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo haatan qayb ka ah kacdoonka markaasi laga hortegayo ciidamada maamulka Somaliland. Arrintan oo wasiir Koore dhowr mar uu dhagaha ka furaytay, sidoo kaleetana uu ku tilmaamay in argagixiso ay yihiin waxa ka dagaalamaya magaalada Laascanood, ayaa ugu dambeyn ka baxsaday kadib markii uu dulqaadan waayey weerarada joogtada iyo weliba tacadiyada ay ciidamada maamulka Somaliland u geysanayaan ehelkiisa iyo weliba sidoo kaleeto gurigiisa. Waxaana uu sheegay wasiir Koore oo la hadlayay warbaahinta inuu gebi ahaanba ka badbaaday dhowr shirqool oo uu dhigay Muuse Biixi, kuwaasi oo ahaa ugu yaraan in la khaarijiyo ama markaasi in xabsi guri laga dhigo.
Wasiiro iyo weliba sidoo kaleeto agaasimayaal ka tirsan maamulka Somaliland ayaana xabsiga ku jira, kuwaasi oo u dhashay beesha Daarood. Gudaana dagaalka ayaad moodaa in wejigan labaad ay Somaliland haatan kusoo daabulaysa halkaasi ardayda jaamacadaha, kuwa iskoolada iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a xubnaha dowladda ee maamulka Somaliland daacadda u ah, gaar ahaan madaxweynaha ayaa shalayta wiilkiisa usoo diray magaalada Laascaanood si gebi ahaanba halkaasi ooga dagaalamo. Waxaadna moodaa dagaalka ilaa iyo xilligan inuu yahay midaan istaagaynin. Saaka waxaa magaalada Laascaanood markaasi ka dhacay israsaaseyn iyo weliba sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan oo ciidamadu markaasi ay isku adeegsanayaan. Waxayna u muuqataa ilaa iyo xilligan inaysan jirin wax tanaasula oo dhinacyadu halkaasi ay ka muujinayaan, mana jiro wax wadahadala oo u socdo dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaad moodaa in gebi ahaanba ilaa iyo xilligan ay halkaasi ciidamo kusoo daabulayso, iyadoo weliba oga gole sidii ay mar labaad gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood, halka jamaahiirta iyo weliba ciidamada dadka deegaanku ay isku fidiyeen deegaano hor leh iyo weliba sidoo kaleeto godka saldhigga weyn ee markaasi Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxayna u muuqataa in dagaalku uu markaasi dib u bilaaban doono marka la eego saansaanka iyo weliba sida ay markaasi ku waabariisatay magaalada Laascaanood oo saaka laga dareemayo hanaan markaasi dagaal.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan. Maamulka Somaliland ayaana eedeymo culus u jeedinahaya dhinacyo kala duwan oo uu ka mid yahay taliye Morgan, oo markaasi ay ku eedeeyeen in uu qeyb ka yahay dagaalka ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Generaal Morgan ayaana kasoo muuqday hotel ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo xalayto uu ku tukaday taraawiixda. Waxa uuna sheegay in isagu uusan weli tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaana tan iyo intii dagaalku ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood waxa ay wadeen eedeymo iyo weliba hadallo xanaf leh oo markaasi aan loo meeldayeynin oo ay u jeedinayaan dhinacyo kala duwan, iyadoo horaantii dagaalka ku eedeeyey dowladda deegaanka Soomaalidu in ay ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalka, halka dhinaca Puntland dowladda federaalka iyo weliba madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in ciidamo ay soo geliyeen magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaana weli sii cakirmaysa, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo markaasi isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalada ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wacane, soo dhawow. Magaalada Laascaanood maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Santago. Magaalada Laascaanood xaaladeeda ayaa ah mid markaasi jawi dagaala, iyadoo marba mar ka dambeysa laga cabsi qabo in halkaasi dagaalo xogan ay ka dhacaan. Maamulka Somaliland ayaa weli wada hadaladii kicinta dadweyne iyo weliba sidoo kaleeto hadaladii xanafta ay ujeedinayaan maamulada ee dariska, sida maamulka Puntland iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo shalayto si cad u sheegay in gebi ahaanba Generaal Morgan oo ah generaal retire islamarkaana ka mid ahaa dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre in uu qeyb ka yahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in Generaal Morgan uu kasoo muuqday mid kamid a furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba ay beenoodo, islamarkaana Generaal Morgan uu kasoo hadlay magaalada Garowe, isagoo sheegay inuusan qayb ka ahayn dagaal ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana uu haatan ku jiro bisha cibaadada, islamarkaana haddii loo baahdo in gebi ahaanba shacabkaasi loo gurmado uu qayb ka noqon doono, laakiin haatan uusan u diyaarsanayn inuu qayb ka noqdo dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay iskaga filan yihiin cadow kasta iyo weliba sidoo kaleeto damac kasta oo maamulka Somaliland ay ka leeyihiin goboladaasi ACC. Waxaana uu sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka halkaa ka socday uu ogyahay shacabka jabka iyo weliba xasuuqa markaasi ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Si kasta marka la fiiriyo, dagaalka labada bilood iyo weliba maalmaha ka socda magaalada Laascaanood waa mid markaasi Somaliland ku rida khalkhal weyn, ayadoo weliba cadowyo badan ay markaasi ay sheegtay in ay kusoo duuleen, islamarkaana aysan jirin wax cadowa oo markaasi ama deegaana oo sida deegaanada dariska haatan qayb ka dagaalka. Horey waxay u sheegeen in ciidamada Liyuga ay qayb ka yihiin oo dagaalka ay kaga jiraan qaybo kala duwan ama furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasina waa ay beenowday, waxaana runta u sheegay saraakiisha Itoobiyaanka ee maalmihii ugu dambeysayba kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa sifa gebi ahaanba Muuse Biixi ee uga dhaadhiciyaan inay waxa la dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo aysan ahayn maamullo kale iyo weliba cadow kale oo markaasi soo duulay. Maraykanka ayaa qaybka wadamada markaasi runta u sheegay maamulka Somaliland, islamarkaana ku khasbaya in ciidamadooda ay ka baxaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Santago. Si kastaba dagaal ayaa laga cabsi qabaa mar kasta inuu ka qarxo gudaha iyo weliba duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayayna soo dhoobtay. Ilaa iyo xilligana ma jirto wax tanaasula oo markaasi u muuqdo in markaasi la damin karo xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Waxaana barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.